Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo Yariisow loo yaqaano. Yariisow, horta marka ugu horeysa habeen wanaagsan.
Cali, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa maaragtay Saab TV aan waraysigan siinayo.
Daawadayaal, waxyaabaha aanu jecel lahay bal Yariisow inuu ka warramo waxa weeye, waxaynu ognahay magaalada Muqdisho inuu muddo ka ahaa maayar, xilal kala duwan oo golaha wasiiradana uu ka soo mid ahaa. Aynu odhan karno markaasi waa xogagaal u dhuun daloola waxyaabaha ka socda dhinaca magaaladaasi Muqdisho gaar ahaan. Bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa, caawa waxaynu joognaa Jabuuti oo Hotel Kempinski oo aad degan tahay. Bal waxaad ka warantaa horta ujeeddada aad u timi magaaladan Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan martiqaad ka helay duqa magaalada Jabuuti, Marwo Faaduma Cawaale Cosmaan, oo halkan ku qabanaysay shirka caalamka islaamka, meeyarada magaalooyinka wadamada islaamka ah. Shirkaas baan uga soo qayb galnay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsaneen inaan casuumaddaas ka soo jawaabno, waayo Jabuuti waa dalaan walaalanahay. Marka meeyaradana runtii aad iyo aad baana uga mahad celinay. Shirka markuu dhammaadayna iyada iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda Jabuutina kulamo gaargaara ayaan yeelanay.
Waxaad ka warantaa guddoomiye, madaxdii ka soo qayb gashay ama maayaradii caalamka ka soo qayb galay shirkan laftiisa, ma jireen cid aa ka kulanteen oo si gaara u sheekaysateen?
Ha, waa jireen. Meerada waxaa ka mid ahaa Islaamabad, caasimadda waddanka Bakistan. Waxaa ka mid ahaa meerka Qudus, oo runtii in ay meeradda Faaduma ay casuuntana runtii sharaf ahayd. Arrinta Qudusna ay ahayd arrimaha ugu waaweyn ee runtii shirkaas looga hadlayay, iyo meero kale oo badan. Marka laakiin waxaa kulan si gaar ah u yeelanay maayaradda Jabuuti oo runtii ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada caasimadood.
Marka maxaad u malaynaysaa khibrad ahaan maxaa kaaga kordhay maayaradaasi ka soo qayb galay markii ay isxog waraysateen?
Runtii wax badan. Magaalo walba iyo xaaladaha ay ku sugan tahay iyo arrimaha ay diiradda saarayaan. Wadamadaas waa wadamada qaarkood wadamo horumaray oo runtii aad arkayso aragtidooda fog iyo qorshe howloodkooda iyo sida ay magaalooyinkooda wax uga qabanayaan. Iyo sidoo kale magaaladan Jabuuti oon joogno oo aan iyadana booqanay meelo badan, iyada naftirkeedii aan wax badan nooga kordhay ka baranayno. Annaga magaalada Muqdisho oo muddo 30 sana ah aada la socoto in marxalado kala duwan soo martay, marna barsimaadkii ahaan jirtay magaalada Africa ugu ammaanka fiican, ugu nadaafadda fiican. Marka wax badan baan ka baranay maayaradaas kasoo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa khibradaas iyo waaya aragnimadaasna inaan ku kordhin doono caasimaddii Muqdisho.
Ma jiraan cid aa si gaara uga wada hadasheen in ama aad casuumada u samayseen oo ay dhici karto markaa in waxa la yidhaha twinska ama magaalooyinka la mataaneeyo laftoodu ay dhici karto?
Ha, waxaa ka mid ah meeyarka Maka, waxaa ka mid ah meeyarka Islaamabad. Waxaa kulligood ka wada hadalnay iyo kan meeyaradda Jabuutiba sidii aan u mataaneyn lahayn magaalooyinkaas oon wax badan isku dhaafsan lahayn. Marka waa shirka shir aad u fiican buu ahaa. Joogitaanka Jabuutina runtii mid kalgacal iyo walaaltinimadii awal baan filaynay iyo mid ka badan ayaanu la kulannay.
Waxaad ka warantaa dadka Soomaalida ee imika ku daawanaya laftoodu, waxaa laga yaabaa markaad tidhaahdo waxaa ka mid ahaa maayarka Qudus inaan horeba cidi u maqal oo Qudus ay u haystaan meel la haysto. Bal markaa maayarkaasoo kale xaaladiisu siday ahayd, muxuuse ka warramay Qudus?
Runtii wuxuu ka warbixiyey magaalada iyada ah iyo horumarka ay dadka Falastiiniyiinta ku tallaabsadaan maalin walba, iyadoo ay jiraan caqabadaha aan ognahay oo sida foosha xun ee Yuhuudda ula dhaqanto. Haddana wuxuu ka warbixiyey sida ay shacabka Falastiiniyiinta oo weligoodba lagu yaqaanay dad geesiyiin ah, dad u istaaga muxuu ahaa inay qabkooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan iyo horumarka ka socda. Marka runtii waxay fajac bay nala noqotay markaan aragnay annagii oo Soomaali ahoo Annaga dhexdeena is haysano iyo dal isaga dhanba, muxuu ahaa, waddan kale oo Yuhuuda intaasba maaragtay si xun ula dhaqmayay, haddana markaad aragto inay weli dadaalayaan, ay ka go'an tahay inay qadiyadda Falastiiniyiinta horumariyaan. Annaga dhanna waxaan u caddaynay in haddii aan nahay caalamka Islaamka diyaar u nahay, arrinta Qudusna ay tahay waxaa keliya na mideeyaba caalamka Islaamka haddaan nahay.
Waxaynu ognahay inaad maayar ka tahay, markaynu ku noqonno dhinacii Soomaaliya, waddan caasimadiisa ilaa 30 sannadood dagaala ka socdeen. Bal waxaad ka warantaa caqabadaha ugu waaweyn ee kula kulmay muddadii aad ahayd duqa magaalada.
Runtii caqabaduhu waa badan yihiin. Magaalada saa la socotay Muqdisho, saan u sheegay barsamaadkii, waxay ahaan jirtay magaalooyinka Afrika ugu wanaagsan, oo la socoto 1974kii in shirkii Midowga Afrika lagu qabtay oo xaafaddii African Village la dhisay oo dadkii martida imaanayay loo dhisay. Waxaad ogtahay Muqdisho inay ahaan jirtay Africa Riviera, meesha ay Talyaaniga iyo waddamada Yurubtaba u soo dalxiis tagaan. Laakiin 30kii sano burburkii dowladnimadii waxay keentay in marxalado kala duwan soo maraan. Marxaladihii hore oo dagaalkii sokeeye oo runtii aad dagaallo uga dhaceen, waxaa ku xigay kii muxuu ahaa kooxaha warlordska ama hogaamiye kooxeedyada. Waxaa ku sii xigay kii kale Itoobiyaanka inta soo galeen oo shacabkii kala bar ay ka qaxeen magaaladii, ay tageen magaalada daafaheeda. Waxaa kaloo iyadana ku sii xigtay in ciidamadii African Union ay yimid, in maalmihii hore iyo shabaabkii magaalada lagu dagaalamayay oo muddo magaaladii burbur iyo dagaal ka socday. Laakiin hadda waxaa moodaa Muqdisho Muqdishadaas ka duwan, shacabkeeda soo laabteen, dhismihii soo noqday, qurbo joogtii ay timid, horumar aan la qiyaasi karin uu ka jiro. Laakiin caqabadaha noogu daran hadda nahay waxay tahay, kow, iyadoo ay jiraan dad 600,000 oo barakacayaala ay magaaladii ay duruufo adag ku nool yihiin oo maalin walba ka shaqeyno sidii xal waara ugu heli lahayn. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro shaqo la'aan baahsan inay jirto. Ilaa 50 jaamacadood ayaa ku yaalla Muqdisho oo dadka ka soo baxa aysan shaqo heli karin. Waxaa kaloo jira caqabadaha noogu daran waxay tahay waxaa baaba'ay bulaacadihii iyo nidaamkii biyaha roobka markuu yimaado qaadayey oo ayagana maalin walba la tacaalno. Waxaa iyadana jirto nadaafadii oo dadkii aad moodaba burburkii in la iloobayba caasimaddu sidai ahaan jirtay. Hadda waxaan ka shaqeynaa caasimaddu inay sida u soo noqon lahayd, bilicdeeda loo soo celin lahaa. Waxaa kaloo iyadana caqabadaha noogu daran waxay tahay khilaafka dhulalka la isku haysto oo aad mooddo inay aada u sii badanayaan. Annagana aan doonayno in sida ugu dhaqsiyaha badan xal waara loogu helo iyagana, oo aan maxkamadihii kala hadlayno, oo aan guddigii nafsirkiisa khilaafaadka dib habeen ku sameynay, iyo digniin aan u dirnay dadka dukumentiga been abuurka wataa oo guri aysan lahayn sheeganaya, ayagana in ciqaab adag la marsiin doono. Marka runtii caqabadaha waa badan yihiin, laakiin haddana waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay aada ugu wanaagsan yihiin hal abuurka iyo adkaysigaba. Taasna marka waxay keentay mar allaala markii kooxaha argixisada ay burburiyaan hoteelada in muddo isbuucyo gudahooda dib loo dhiso, shacabka ay hore u socdaan. Caqabada kale ugu daranna waxay tahay kooxaha argixisada inay bartilmaameed ka dhigtaan magaaladii oo ay qaraxyada la beegsadaan, oo aad moodo shacabka inay bartilmaameed ka dhigtaan, oo jimcadii u dambeysay aad aragtay Hotel Saxaafi iyo qaraxyadii isdaba joogay saddexda ay geysteen, kii kaloo sanadkii hore 14-ka Oktoobar oo runtii adduunka o dhan la fajacay. Marka arrimahaasoo dhan oo jiro, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay oo aan xilka u qaaday waxay tahay in caqabadahaasoo dhan aan u bedelno fursad, oo shacabka annagoo kaashanaynana aan runtii muddadii 9-ka bilood aan joognayna aan wax badan ka qabanay.
Haddaynu ku noqonno qaraxaasi dhacay sanadkii hore ee Soobe, waxay dad badani rumaysan yihiin inaan aqoonta military ee bamka noocaas oo kala samaystay aanay joogin ama lahayn dadka Soomaalidu. Maamul ahaan ama guddoomiye ahaan, idinku ma dareensan tihiin inay jireen gacmo shisheeye oo iyagu waxaan soo abaabulay ama soo sameeyey?
Shaki kuma jiro, kooxahan argagixisadu kuma dhex noolaan karaan shacabka Soomaaliyeed, ma joogi karaan haddii aysan helin kaalmo caalami ah oo muxuu ahaa ajaanib ah, ha noqoto kuwa Alqaacida ama ha noqoto siyaasadaha kale ee runtii dadka daneeya. Marka arrimahaas o dhan inagoo fahamsan, haddana annaga wax badan baan ka baranay dhacdadaas iyada ah, oo runtii dhacdadii ugu foosha xumeyd ee runtii Afrika ka dhacda, oo 600 oo qof ah hal maalin aan ku weynay.
Weliba maalintaas aniga wasaaradda arrimaha dibaddan joogayo, meelaan ka fogeyn, markaasna wasiirka warfaafintaan ahaa. Laakiin dhacdadaas waxay noo keentay in ummaddu ay ku midowdo, in hal mar si public ah oo bannaanka lasoo baxo, la mudaaharaado oo laga soo horjeesto argagixisada. Waxay keentay in dhallinyaradii iyo si isxilqaannimo ah in laysku taakuleeyo, laiscaawino. Waxay keentay in takhaatiirtii, ardaydii, cid walba gurmad aan kala go' lahayn in la sameeyey. Waxay keentay guddi aan sameynay culamo ay ku jireen inay ummaddii lacaga ka aruuriyeen ilaa 4.5 milyan. Arrimahaasoo dhan marka waxayna tuseen in Soomaalidu weli ay tahay dad runtii midnimadoodii iyo wadajirkoodii markii ay dareemaan khatar diyaar u ah. Tii wixii ka dambeysayna annagana waxaan abaabulnay dhalinyarada iyo ummaddaba barnaamijyada isxilqaan aad aragtay iyo wacyigelinta bulshada aan degmooyinka tegayno. Dadaallo badan baan wadnaa oo si istraatiijiga ayaan dhanka amnigana ula tacaalaynaa, oo aan hay'adihii amniga iyo maamulada isku xirnay. Barnaamijka dariseynta oo Neighborhood Watch Scheme wax loo yaqaan ayaan dhaqan gelinay oo bilownay oo si wanaagsan u socda. Marka waxaa moodaa in dadaallo badan socdaan, laakiin haddana caqabadahaas aan sheegnayna way jiraan. Ilaa xal laga gaaro kooxahan argagixisada oo laga baabi'iyana, weli caqabadahaas wayna sii haysan doonaan.
Waxaynu ognahay inaad samayseen ciidan la odhan jiray ciidanka xasilinta. Haddana ciidankii xasilinta waxaa lagu daray, sida aan ka warqabo, ciidanka booliiska. Maxay noqotay sababta keenta?
Runtii barnaamijka xasilinta oo 2017-kii runtii si fiican u hirgalay, oo aan haddana 2018-kii runtii si adag usii dhaqangelinay, oo ay ka mid ahayd bishii barakeysneed ee Ramadaan inuu ahaa bishii runtii qaraxna uusan dhicin oo si wanaagsan magaalada amnigeeda looga shaqeeyey. Isagii baan cashar ka baranay oo ahayd ciidamadu waxay ahaa ciidamo kala duwan oo kuwa nabad sugidda, kuwa booliiska iyo kuwa militariga. Kadib waxaan u gudubnay si strategic magaaladii maadaama magaalo tahay in militarigana oo gobollada iyo dagaalka lagula jiro argagixisada ay ahaadaan, NISAna ama nabad sugiddiina hubka wadatayna dhammaantood boliis laga dhigay. Ujeedadeenna waxay ahayd in 6 bilood gudaheeda aan helno ciidan professional oo boliis ah oo amnigii wax badan ka qaban kara. Ilaa hadda 1400 ayaa tababar u dhammaaday oo aan howlgelinay. Tanii intaan howlgelinayna runtii siday bulshada ula dhaqmaan iyo tababarada la siiyey oo dhanka xuquuqul insaanka waxay keentay in bulshadii iyagii si wanaagsan u falgaleen iyo barnaamijkii dariseynta, haddana ay aada uga soo roonaanayso amniga. Inta dhiman aan dhammaystiri doono. Maanta oon Jabuuti joogayna qayb tababar halkan ugu jirtayna waataan u tagnay oo 255 ah, ayagana aan rajeynayna in dhowaan markay Muqdisho yimaadaan iyagana lagu biirin doono dadkaas tababarka haysta. Waxaan isleeyahay bulshada iyo hay'adaha amniga wada shaqeeya iyo maamulka gobolka iyo degmooyinkana inay tahay xalka keliya aan ku gaari karno amni dhammaystiran oo caasimadda ay hesho.
Ma samayseen qiimeyn markii ciidamadii NISA iyo baabuurtoodii gaadiidkoodii lagu daray ciidanka booliiska? Maxaa isbedelay?
Runtii wax badan baa isbedelay. Kow, horta waxyaalihii isku haleynta iyo isku dhaca ciidanka dhexdoodii waa uu istaagay. Waxaa kaloo iyadana hagaagtay commandkii iyo muxuu ahaa amar qaadashadii iyo wixii hal dhinac maxaa laga wada qaatay, iyo inagoo muxuu ahaa xiriirka wanaagsan oo aan la sameynay hay'adihii amnigii, in guddoomiyihii degmada lagu wareejiyey amnigii degmada oo isagii iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidaba ay si toosa guddoomiyihii degmadii uga amar qaadanayaan. Tanoo runtii wax badan ka bedeshay amnigii oo runtii ay shacabku yeesheen inay amniga iyaga ceshtaan. Waa la socotaayo suuqa Bakaaraha inay mar qallaase ka rideen oo dhacday, kadibna ciidan oo gaara ayaan u saarnay oo runtii arrimaha suuqa Bakaaraha si dhow ula socda. Ganacsadii baan la shirnay, shacabkii baan isu keennay. Hadda amnigii sidii hore aad buu uga roon yahay. Weli waa jiraan waxyaalo yaryar, laakiin hadda waxaa moodaa shacabkii inay bartilmaameedsanayaan cid alaal ciddii ku dhuumalaysanaysa. Taasna waa wixii aan in muddo ahba sugaynay.
Waxaynu ognahay in waddanka cunaqabatayni saaran tahay, haddana hub baa soo gala badan. Ma jiraan meelo aa og tihiin ama qaabka uu u soo galo hubku?
Runtii magaalada Muqdisho waa la socotaa, weli hubkii si fiican loogama aruurin, dad badan baa weli guryahooda ku haysta. Barnaamijkaas kan marka uu hirgalo oo amnigii sugitaankiisii uu meel fiican noo maro, tan noogu xigta waxay tahay sidii dadka hubka looga aruurin lahaa. Waa dhab, weli waxaa jira hubab kala duwan, siyaalo kala duwan usoo galo.
Laakiin waxaan isku daynaa in dhammaan baraha laga soo galo oo dhan magaalada in ciidamo la geeyo. Baaritaankiina waa uu socdaa. Waxaa kaloo jiro ciidamada militariga oo runtii magaalada joogana dhib badan bay iyagana muxuu ahaa u geystaan shacabkii. Iyagana waxaan wadnaa qorshaha dhammaan cid alaale ciddii militari ah inaysan magaalada hub ku dhex wadan karin oo xerooyin loo sameeyo oo qorshahaasna uu socdo. Marka waxaan isleenahay haddii sida aan hadda ku wadno ay ku socoto, wax badan baa isbedelaya. Laakiin waxaa iyadana dhib kale oo jira in siyaasiyiin runtii siyaasadeynaya amniga oo caqabad weyn ku ah. Iyagana waxaan isleenahay in xal loo heli doono. Annaga waxaan rabnaa wixii aragti kala duwan iyo siyaasad iyo mucaarad oo wax loo baahan yahay oo ku dhismo dimuqraadiyaddeen. Laakiin markii amni noqoto iyo waxyaale waxaa jiro la yiraahdo dano oo heer qaran ah oo qof walba la rabo inuu kaalintiis ka qaato. Haddii taas aan isla helnana, waxaan isleenahay amniga aad buu noogu soo roonaanaya.
Waxaynu ognahay magaalada Muqdisho oo kale in dad fara badan oo kala duwane ay degan yihiin, dowlado badan oo kala duwane ay degan yihiin, dana gaarahoo fara badane ay degan yihiin. Marka sidee baa ula xaalaysaan dhammaanba arrimaha kala duwan ee haddana dantu la doonayo in la gungaadho?
Runtii Cali, oo arrin horta aad u wanaagsan baad taabatay oo muhiim ah. Kow, Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijig ah, waana sababta caalamka oo dhan isha noogu hayaan. Waa sababta keentay innagoo leh kheyraadkii ugu dheeraa 3300 kilomitro oo bad ah, innagoo waddankeena shidaal iyo maaragtay la aaminsan yahay inuu ka buuxo, innagoo leh laba webi iyo beero iyo xoolo iyo macdanba, in haddana aan innagiyo Soomaaliya weli la isfahmi la'yahay oo aad moodo. Taas ayaa waxay keenaysaa geopoliticska ka jira Geeska Afrika iyo caalamkaba isha ay nagu hayaan. Haddii aan annagii Soomaaliya fahmi weyno, horta dhib badan baa dhacaya. Sababta keentay waa in magaalada Muqdisho shacabkooda uu noqdo shacabka keliya midnimada wadajirka u taagnaa, dowladnimada u taagnaa, cid walbana mar walbana ka hormariya danaha guud danaha gaargaarka. Haddii taas la heli lahaa oo dhammaan gobolladii ay fahmi lahaayeen muhiimadda ay leedahay dowladdii federaalka in lala shaqeeyo, la dareensiiyo caalamka inaan hal dowlad iyo hal nidaam nahay, runtii waxaan isleeyahay wax badan baa noo hagaagi lahaa. Marka arrimahaasoo nagu xeeran oo caqabado jiro, haddii aynan annagii gobol walbaba goonigiis uu siduu doono u dhaqmo ama uu isu dareemo, runtii waa arrimo aan wanaagsaneyn. Gobolka Banaadirna uma wanaagsana. Annaga waa dareensannahay shacabku inaysan xuquuqdii gobollada kale lahaayeen inaysan weli helin, nidaamkii federaalka la rabay inay qaybtooda ka mid noqdaan inaan weli aysan ka mid noqon, inay yihiin cidda keliya canshuurta dowladda federaalka bixisa. Waxaasoo dhan inagoo ogaya, haddana waxaan aaminsannahay in mar walbo midnimadaasi wadajirka in la wada ilaaliyo oo inay dan guud tahay oo Soomaaliya oo dhan looga baahan yahay. Sidaas ayaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada iyo dadka jira in la fahmo danteena guud. Markaan fahmno ayaan heli karnaa danaha gaargaarka oo gobol walba uu danaynayo. Marka taas waxay keentay in caqabadihii faraha badnaayoo na haystay ay tii kaloo geopoliticskii noogu darsoontay. Tanna waa mid aan isleeyahay aniga keliya haddaanan si wada jir ah aragti looga wada yeelano, hal meel loo wada aadin, oo madaxdii markaas la doortaba aan 4ta sano ay haystaan loola shaqaynin oo loogu duubnaanin, waxaa imaanaysa in lasii kala tafaraaruqo. Taasna cid ay dan ugu jirto ma laha.
Ma jiraan wakhtiyo cayiman oo joogto ah oo imika maadaama aad adigu tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee amnigu kulamo gaara oo ay yeelataan oo marba la ogaado xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka jira?
Ha, waa jiraan. Heerar kala duwan bay leedahay. Mid waa heer gobol oo aniga aan guddoomiyo oo muxuu ahaa gobolka Banaadir amnigiisa. Mid waa heer degmo oo degmo walbaba guddoomiyaha degmada uu shir guddoomiyo. Waxaa kaloo jira mid isagana xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiyo oo anagana gobolka aan ku jirno, iyo kii guuda amniga qaranka oo runtii anigana xubinka ahay, madaxweynuhuna uuna shir guddoomiyo. Arrimahaasoo dhan mar walba waa laga hadlaa. Arrimaha mudnaanta la siiyana waxaa ka mid ah, bacdamaa howlihii ay aad u fara badan yihiin, kow, in kooxaha argixisada meelahay joogaan loogu tago. Waad aragtay labada Shabeelle hadda dagaaladii ka bilowday, taasoo keentay inay xoogga soo saaraan Muqdisho.
Oo dhinac ka socota, dhinac kale dib u habeyntii ciidankii oo la wado, dhinac kale sugidda amniga oo barnaamijka xasilinta oon hadda barnaamijkii sugidda amniga caasimadda u bedelnay oo isagana qorshihiisii aan dhammaystirnay oo socdo. Arrimahaasoo dhan waa kuwo isla socda, laakiin haddana waqtigoo yar darteed, dhaqaalihii oo yar, howlaha baaxadda lehna wada sugaya. Waxay ahayd barnaamijka hadda haddaan tusaale kuu soo qaado amniga qaranka, waa tii madaxweynuhu dowlad goboleedyadana xubno ka dhigay, kaas inuu mar walba dhacay ahayd. Hadda un arrimahan jirjira dartood ayay kaas un dib u dhac ugu yimid, laakiin kan kale guud oo amniga qaranka madaxweynuhu jaargareeyo, wasiirada heer federaal iyo ra'iisul wasaaruhuna waa noo dhacaa, kii kaloo heer ra'iisul wasaaraha oo xukuumadda wuu dhacaa iyo kii heer gobol. Dadaalkaas oo dhan waa wadnaa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay caalamkii oo aanan runtii dhaqaalihii la rabay ku bixinin amniga, cunaqabatayntii dalka saaran oo dowladdii federaalka aysan soo iibsan karin hub ama deen kusoo qaadan karin. Arrimahaas oo dhan iyagana waa kuwo kale oo runtii waqtiga nagu sii dheereeya.
Waxaa laydinku xantaa qolyihiina siyaasiyiinta ah in idinka laftiinnu intooda badan aydan aaminin ciidanka Soomaalida, oo golaha baarlamaanka oo kale ay codsanayeen in la geeyo ciidamo AMISOMA, labada aqalba ay codsanayeen ciidamo AMISOMA, madaxtooyada ay joogaan ciidamo AMISOMA. Maxaa diiday in ciidan Soomaaliyeed, maadaama la hayo ciidankii oo ciidan loo kala yahay, laga yaabo inuu ka effectivesanaan lahaa, maxaa diiday madaxda dowladdu inay aqbasho in ninka waardiynaya uu noqdo askari Soomaaliya?
Runtii marxalado kala duwan baa lasoo maray. Mar waxaa jirtay ciidamadaas AMISOM ay iyaga ciidamo keliya ahaayeen, laakiin hadda waxaa jiro ciidamo Soomaaliyeed oo aada loo tababaray, madaxtooyadoo kale oo muxuu ahaa ay joogaan iyo goobaha kaleba. Haddana dhinac ayaa waxaa jirta mandate-ka la siiyey AMISOM ayaa wuxuu qayb ka yahay inay goobaha muhiimka ay ilaaliyaan, laakiin sidii hore ma aha. Awal waxaad arki jirtay iyagoo xitaa xafiisyada dhexdooda jooga, taas mar hore waa laga soo gudbay. Laakiin weli waxaad moodaa inay goobahaas ku eg yihiin. Hadda qorshahan oo la wado xilliga kala guurka oo transition plankii ayaa wuxuu ka mid ahaa kow horta inaan ka saarno Stadium Muqdisho oo in muddaa deganaayeen, isagii hadda si qurux badan arrintaas ay ku dhacday. Waxaa kaloo qorshaha kale ku jiro wadadan Muqdisho ilaa Baydhabo iyadana in halkaas laga sifeeyo. Waxaa kaloo ku jiro in ciidanka AMISOM la yareeyo. Markaas ciidanka tirada la yareynayo iyo ciidanka oo xoogga Soomaaliyeed oo la dhisayo, hadba tiradii oo professional la dhiso inay bedelaan. Marka way socotaa, qorshihin waa bilowday transition planka. Waxaan isleenahay 2020-ka iyo wixii ka dambeeya ma jiri doono ciidan Afrikaan ah oo goobahaas muhiimka jooga.
Waxaa kaloo iyadana laga dhawaajiyaa, ama aniga laftaydu aan indhahayga ku arkay, in ciidamada ajaanibku inta badan ay xagga dambe fadhiyaan, kuwa qaraxu ku dhacaya inta badan dhintaana ay yihiin ciidamada Soomaalida oo meel walba xagga hore jooga. Isla markaa waxaynu ognahay in ciidamadaasi Afrikaanka ahi qiimaha ay ku joogaan international communitygu uu in badan ka badan yahay ciidamada Soomaalida. Markaa ma jiraan donorska iyo dadkan lacagta bixiya wax aa kala kulanteen oo ah in la kordhiyo dhaqaalaha ciidankan Soomaalidu, maadaama ay iyagu yihiin kuwa mar kasta cadowga u ah derbiga?
Runtii arrimahaas arrimaha doodaha aadka waqtiga la geliyay ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo socda, saa la socotay, shirkii London wixii ka dambeeyey in la kala saxiixday heshiis dhanka amniga ah, security pact wax loo yaqaano, oo kadibna ay shirar heerar kala duwan la qabto oo strand 1, strand 2 ilaa strand 4 ah. Kuwaasna qayb ka mid ah oo ay yihiin sidii AMISOM ku yaraan lahayd oo ciidanka Soomaalida mar walba mudnaanta loo siin lahaa. Waa soo sheegtay, meel walba ama airportka tag ama madaxtooye tag ama meel walba tag, ciidanka Soomaalida soo horeeyo, kadib ayaa ciidankii AMISOM loo tegaya. Awal taas waa tii hadda ayaan kuu sheegay ma jirin. Marka waxaan rabnaa si tartiib tartiib ah in muxuu ahaa ciidanka loo bedelo. Iyagana waa cabaadayaan, waxay leeyihiin haddii beesha caalamku ay keeni lahayn qalabkii loo baahnaa ama diyaaradihii dagaalka, mar hore kooxahan argixisada in muxuu ahaa lasoo afjari lahaa. Caalamkiina weli ay leeyihiin Soomaalidii heerkii lama gaarin, lama aamini kara. Marka doodaas waa ay socotaa, shirar joogta ahna waa la qaataa, waana muhim. Annaga midda aan rabno waxay tahay ciidan Soomaali ah oo professional. Haddaan la helin waddankaas, ciidan ajnabi waxba ma kuu qabanayo.
Dadka noogu wanaagsan waxay tahay waa ciidamada Hiil Walaal oo bulshada ku dhex jira. Kuwan kale ee AMISOM bulshada xitaa ma dhex galaan, oo maalin waa arkaysay fal yaroo dhacay, waan annagana aad ugala hadalnay, ka qaylinay, oon leenahay shacabka inaan lahaysaan ma aha. Marka waa un hadba meel bay maraysaa, laakiin waxaan isleeyahay waqtiga waxaa la joogaa ciidamada Afrikaanka waddanka ay ku yaraan lahaayeen amaba laga wada saari lahaa, ciidanka Soomaalidana la aamini lahaa, oo logistican hadda la siiyo AMISOM haddii ciidankeena Soomaalida la siiyo, shaki igama jiro in maaragtay amniga wax badan iska bedeli lahaa.
Iminka gobol ahaan markaa idinku bal waxaad ka warantaa muddadii aad joogtay maxaad ku soo kordhisay oo Yariisow ahaan lagugu xusuusan karaa dhinaca amniga?
Runtii amniga sidaan kuu sheegayay, barnaamijka xasilinta caasimadda, barnaamijka dariseynta oo waa markii ugu horreysay oo bulshada iyo isdhex galaan ciidamadii. Waxaan kusoo kordhinay waxay tahay in qorshihii sugidda caasimadda amniga inuu degsan yahay oo cid alaala ciddii naga dambeysa ay sii hore usii wadi karto. Waxaan kaloo wadnaa ciidan boliis oo profession keliya inuu magaaladii joogo oo uu ilaaliyo. Saan kuu sheegay awal ciidamo isku dhafan oo kala duwan oo isku dhac badan imaan jiray. Arrimahaasoo dhan waa arrimahaan isleenahay wax badan bay kasoo bedeleysaa. Waxaan kaloo kusoo kordhinay in heer degmo ilaa iyo heer waax ay yeeshaan guddi heer amni ah oo bulshada rayidkana ay ku jirto, oo ayagana maalin walba ka hadla sidii xaafaddaas amnigeedi loo sugi lahaa. Waxaa kaloo kusoo kordhinay annaga inta aan joognay in ciidankaas professionka ah oo boliiska ah oo la howlgalaya ay runtii noqdaan kuwo tababar fiican leh oo bulshadii u dimrin kara, la falgeli kara, la dhaqmi kara. Iyadana ilaahay hadda si wanaagsan bay noogu socotaa. Marka waxaan isleenahay waa ku soconnaa, laakiin waa gaari doonaa insha Allah.
Waxaa laga dhawaajiyaa iyadana sirdoonka iminka kooxaha idinka soo horjeeda Al-Shabaab ka mid tahay iyo sirdoonka Soomaalida labada inay awood roon yihiin sirdoonka Al-Shabaab. Marka sirdoonka ciidankiinu awood intee leeg buu leeyahay? Siday xogaha u ogaan karaan? Sidee bay ula dhaqmaan si loo helo information saxa?
Runtii dadaaladaas waa ay socdaan. Saan kuu sheegay, ciidankii nabad sugidda heerar kala duwan soo maray. Hadda waxaa howshoodii lagu soo koobay inay xuuraanka iyo ka hortagga khataraha iyo bulshada la falgalkeeda iyo sidii qof walba loo badbaadin lahaa. Tii waxay keentay in hadda lagu guuleystay in khataro badan dhici lahaana laga hortegay, in dad badan oo shacabkii ay la shaqeeyaan si toos hay'adihii amniga oo ay dad badan faraha kusoo fiiqeen. Waxaa la socotaa in falkii foosha xumaa ee Axmed Dowle loo geystay dadkii ka dambeeyey in lasoo qabtay, iyadoo shacabkii iyo degmadii Yaaqshiidba ay ka wada shaqeeyeen. Marka waxaa moodaa horumar inuu jiro, laakiin weli waxaa naga maqan nidaamkii oo is-aaminaadii dadkii. Iyo waxaa kaloo iyadana culayska nagu haya waxay tahay kooxaha argagixisada oo si aan dowli ahayn u dhaqmaa oo handadaad ah oo keenta dadka inay aada u cabsigeliyaan. Laakiin falalka ay damacsanaayeen iyo sida ay ku dhammaato mar walbana waxay kutusaysaa sida ciidankeena u diyaarsan yahay. Tusaale waxaa kugu filan jimcihii falkii dhacay, saddexdii qarax, shantii qof oo isku dayday inay hoteelka gashay inay hoteelkiina geli weysay, isla meeshii lagu dilay. Intaasna sida feejignaanta ciidanka ay u yihiin oo haray habeen u taagan yihiin ayay ku tusaysaa. Marka shaki igama jiro annaga ciidankeena, ama nabad sugidda ha noqoto ama xoogga ama booliiska, haddii dhaqaalo ku filan loo helo inay muxuu ahaa howlo fiican qaban doonaan, waa ku kalsoonaa.
Dhinaca horumarka maxaa qabateen?
Runtii muddadii 9-ka bilood waxyaalaha annaga aan ku guuleysan waxaa ka mid ah, kow, inaan daadejinay maamulkii maamul wanaag aan soo kordhinay oo 17-ka degmo 12 degmo ka mid ah aan ka furnay xafiisyadii adeega bulshada u qidmeynayay, oo qofkii uusan u baahnayn dowladda hoose Xamar inuu yimaado oo degmadii inta tago ayuu adeegyadii ka heli karaa xagga, taasoo keentay kooxaha argixisada inay degmadii Howlwadaag iyo Hodan naga qarxiyaan markay arkeen bulshadii iyo sidii laisugu xiray maamulkii iyo sidii nidaamkii loo daadejiyey. Intaas waxaa sii dheer oo aan ayagana ku guuleysanay inaan hagaajino structurekii gobolku uu muxuu ahaa oo aan dejinay nidaamkii uu ku shaqeynayay dowladda hoose. Waxaan kaloo dejinay qorshihii horumarinta Gobolka Banaadir oo iyadan 5ta bilowda soo socota. Waxaan hay-adihii caalamkii u sheegnay gobolka Banaadir inuu hormuudka noqon doono mashaariicda la fulinayo, oo aysan dhici karin hay-addan inay mashaariic iska fuliso iyagoon fasaxna ka helin ama marka horeba la socodsiinin, si aan u hubinno inay waafaqsan tahay annaga arrimaha aan mudnaanta gaarka siinayn. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana aan ku guuleysanay in bacdama 14-ka Oktoobar wixii dhacay kadib inaan soo kordhinay laba degmo oon u sameynay xarumo gurmadka deg deg ah, oo ambulansyadii iyo dabdamiskii iyo takhaatiirtii iyo aan tababarnay oo loo diyaariyey si gurmad hadduu dhaco islamarkiiba loogu gurman karo. Waxaa kaloo ka mid ah iyagana inaan bilownay nidaamka dimuqraadiyeynta oon rabno degmooyinka inay soo doortaan golayaashooda deegaanka 2019-ka, si dadka loogu sii diyaariyo doorashooyinka heerka qaran ee dhici doona 2020-ka 21-ka. Waxaan kaloo iyagana aan ku guuleysanay arrimaha barakacayaasha inaan diiradda saarno oo aan sameynay unit loo yaqaano durable solution, oo xal waara sidii loogu heli lahaa barakacayaasha, oo annaga aaminsannahay in loo baahan yahay inay bulshadii ay muxuu ah ku milmaan oo ay bulshadii ka mid noqdaan, waayo waxay noqonayaan cudud dhaqaalihiina magaalada kobiciisa ka qayb qaata, iyagiina ay noqdaan bulsho runtii integrationkii magaaladii wax weyn u tarta. Oo hadda waxaan diyaarinay siyaasaddii barakacayaasha. Waxaan kaloo iyagana aan dhinac kale ka wadnaa daraasad aan dhammaystirnay habkii bulaacadaha xal loogu heli lahaa, oo iyadana dhammaystiran hadda, oo aan la ballansanahay Bangiga Adduunka iyo si aan u hordhigno oo aan 2da sane soo socoto habkii bulaacadahii magaaladoo dhan oo master plankiisii noo diyaarsan yahay. Waxaan kaloo iyagana ku guuleysanay in wadooyin fara badan aan dhisno, oo hadda intaan joognay shan waddo aan ku guuleysanay oo aan dhammaystirnay oo laami laga dhigay. Waxaan kaloo wadnaa nalayntii iyo bilicdii oo qurxintii magaalada. Waxaan kaloo iyagana goobihii danta guud inaan ka soo celino dadka sida gaarka shaqsiga ugu adeegaya, si ay u noqdaan bilicdiina uga mid noqdaan, dan guudna loogu adeego. Marka wax badan baan wadnaa. Guddiga khilaafaadka dacwooyinka wataan kuu sheegay, iyagana waxaan kuu sameynay dib u habeyn oo horumar baan ku wadnaa. Marka qorshayaasha noo degsan 2da sano soo socota, haddii sida aan rajeynay noogu hirgalaan, qorshaheenu wuxuu yahay in golo degaan lasoo doortay ay Muqdisho yeelato, Muqdisho inay dadka jooga ay xuquuqda federaalka ay ummadda kale leedahay inay hesho. Arrimahaasoo dhanna waxaan ku heli karna waxay tahay dadaalada aan wadno aan sii kordhino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la lahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo Yariisow loo yaqaano. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.